الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 211 ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu wusuuli hawaabi asadaqati can ilmeyiti ilayh. Wuxuu baab yahay wusuulu hawaabi sadaqa, sadaqada ajirkeeda inuu gaadhayo laga sadaqaysta, can ilmeyiti, meydka laga bixiya, ilayhi, ilmeyit ay gaadhayso. Yacni sadaqadii laga bixiyey qof muslim oo dhintay laga sadaqaysta inay sadaqada anfacayso ay gaadhayso wixii ku yimid. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaثna Muxamed bn Bishr alcabdi xadaثna Hishaam. Codka kordhiya mikrofoonka. Xadaثna Hishaam bn Curwata can Abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana rajula ninba ata nabiya subanahu sal ly slam faqaal, wuxuu yihi ninka asaga: yaa rasuula, rasuulka ilaahay, ina ummi, hooyaday, uftulitat, waa la oofsaday, nafsuha, nafteedii baa la oofsaday, bimacnaa si kada ay ku dhimatay, si kada ayay ku dhimatay. Walam tuusi, xaggana ma aysan dardaarmin, wax dardaarna ma aysan ka tegin. Wa adunna, waxaase u malayn, low takalamad, hadday dardaarmi lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd. Afalaha ajrun, ajr ma u ahaado, ajr ma ka helahayaa in tasadaqtu canha, haddaan wax ka sadaqaysto? Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa buuri. Haweenaydan geeriyootay waa gabadhi Camra la odhan jiray ee Sacad ibnu Cubaada hooyadii ahayd. Sacad ibnu Cubaada hooyadii weeye. Wadaadka nabiga su-aasha weydiinaya waa Sacad ibnu Cubaada qudhigiisi weeye. Geeriduna waxay dhacday, sida riwaayadku qaarkood caddeeyeen, xilliguu nabigu ku maqnaa duulaankii Duumat Aljandal la odhan jiray. Sacad ibnu Cubaadana uu nabiga la socday. Markay soo noqdeen ayaa loo sheegay inay dhimatay Ummu Sacad oo Camro la yidhaahdo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigeedii buu tegay, waa ku tukaday. Sacadna su-aashan haddaad haysaan ayuu nabiga weydiiyey ee xadiidka ku taalla: ana rajulan wahuwa Sacd bnu Cubaada ata nabiya sal ly slam, nabigu u yimid, faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka, ina ummii, hooyada Camra ah, uftulitat, waa la oofsaday, ay maatat faj'atan, maatat faj'atan, si kada ah yay ku dhimatay oo isa soo marlin. Ruuxa aan soo marlin een daahin een dardaarmin ee soo karooda ayaa la yidhaahdaa uftulitat ama uftulita fulaanun ayaa la odhanayaa. Magacuna waa alfalta, albaqta, wixii kada ku yimaadaa la yidhaahdaa. Uftulitat nafsuha, nafteedii ayaa la qaaday oo bimacnaa way dhimatay dardaaran la'aan iyo kaansiye la'aan, iyadoon soo marlin. Walam tusimana dardaarmin. Wa adunna, waxaan u malayn, low takalamad, hadday dardaarmi lahaydna, tasadaqad, in wax la bixiya. Riwaayadka qaarkood baa markay dhimanaysay ee naftu qabataa la yidhi: maa dardaaranto wax ka tagto, wax sadaqaysad? Markaas hantidoo dhanba Sacad baa iskale, maxaan hanto anu aan ka taga oon dardaarmaa? Hadalkaana waa jira. Afalaha ajrun, ajr muu ahaaday in tasadaqtu canha, hadda wax ka sadaqaysto? Qaala nacam, nabigu haa buuri. Ee masalada ku saabsan marka iftilaadka iyo mowtulfaj'aha, axaadiis dhowraa ku timid in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magangeli jiray geerida faj'ada ama wadka khaflada ah ee marka adoon marlin oon dardaarmin oon wakhti helin ay naftu kaa dareerto. Maxaa yeele ruux hadduu marlo, maradkaa uu dheer uu marayo dembigiisaa lagu dhaafaya, waa kafaara gud. Dunuub badanoo markaa uusan ka toobadkeenin buu xusuusanoo ka toobadkeenaya, jaanis badan buu haystaa, dardaaran buu hayaa. Marka dardaarankii iyo towbadii iyo kafaara gudkii lagu siin lahaa ee maradka iyo xanuunka aad ka helayd oo dhan baa lagaa dedejinaya. Saa darteed mowtu lfaj'ati akhdatu asifin iyo aasifinba waa riwaayo xadiidkii Abu Daawud aynu ku maray. Mowdka faj'ada, geerida si deg dega in loo nafbaxo loo dhinto, waa akhdatu asifin, axad cadhaysan qabashadii wey. Aasifinna waa la akhriyey oo bimacnaa qadbaan oo kale ah. Akhdatu asafinna waa la akhriyo, sida qadab oo kale, cadha bay ku timaadaa. Ilaahay baa intuu u cadhado ruuxii.
Ayuu jaaniska ka dhammaynaya, waa la qoor dhabahayaa. Marka qalaf xalayba hebel socdo way ka dareertay, baabuur baa la gadoomay, yacni saasuu noqday, yacni ruuxii waa lala yaabaya. Hadda isagoo caafimaad wadnaha istaagaya, maskaxdaa dhiig ku shubaad maqlaysaa, naqaskii baa ku dhow, waa ka dareertay. Marka mowtulfaj'uhu in nabigu ilaahay uu ka magangeli jiray ayaa axaadiis badan ku timid, laakiin hal xadiidoo ka asaxay inuusan jirin wadaadda maraya. Kullu axaadiista ku timid maqaal baa ku jira, dacfi baa ku jira. Hooyadeen Caaisha iyo Cabdullah Mascuudna waxaaba ka sugan inay odhan jireen: mowt lfaj'ati waa ra'fatun lilmu'mini wa asafun cala alfaajir bay odhan jireen. Qofka mowtulfaj'uhu ruuxa mu'minkaa wuxuu u yahay raaxo u yahay, oo waxaa weeye waa ku nastaa, balaayi baas buu kaga nasan, adduunyada dhibkeedii buu kaga nasan. Mowt lfaj'ati ra'fatun bilmu'mini wa asafun cala alfaajir. Qolka faajirka daalimka ana waa cadho loo cadhooday baa loo dedejiyey. Qur-aankana macnaha de wuu tilmaamay, oo macnaha qur-aanku waa ku yimid: faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Yacni gaalada ayaa lagu yaqaanay fajarada in la qoor dhabo iyagoon jaanis helin, oon loo mudaynin, oon loo seeta dheeraynin, oon marlin, madaxa lagu dhufto. Marka qur-aanku iyo axaadiistu guud waxay ti mowtulfajuu in laga wanaagsan yahay, maxaa yeele jaanis badan buu kaa dhammaynayaa. Laakiin ummuna Caaisha iyo Ibnu saasay odhan jireen. Axaadiidta ku timid baabkana khilaaf badan baa ka jira sugnaanshaheeda. Macnaha kale ee xadiidka ku jira ee ku saabsan sadaqada qofkii meydka ahaa ee dhintay haddii muslimiinta noolaa ay wax ka sadaqaystaan inay gaadhayso waa masala ijmaaciya. Qof muslim oo dhintay haddii wax laga sadaqaysto oo wax laga baxsho thawaabkeed inuu gaadhay waa masalatu ijmaacin, wax khilaaf muslimiintu kama qabaan. Waxaa lamidoo ijmac ku guntamay haddii wax laga xoreeyo oo qoor muslim ah laga xoreeyo, ayadna way gaadhaysaa. Cidqi baa laga sameeyey, gaal ama ha la xoreeyo ama muslim ha la xoreeyo, cidqiguna waa gaadhaya. Waxaan kaloo muran lahayn ducada inay gaadhayso, waxaan kaloo muran lahayn istikfaarta inay gaadhayso, waxaan kaloo muran lahayn salaadaynu ku tukanayn, salaada janaasada iyo wixii la halmaalay inay gaadhayso. Masaa'ilkaasi muran ma laha. Deymaha waajibkee lagu leeyahay haddii laga baxsho inay gaadhayso idna muran ma laha, sida zakada iyo deymaha kale iyo nafaqaadkii lagu lahaa iyo xuquuqda asagoo u dayacay ee waajibka ku ahaa haddii laga baxsho bacda mowti inay gaadhayso muran ma laha. Sadaqaduna waa sidoo kale, xorayntu waa sidoo kale, istikfaarta loo dembi dhaaf weydiiye Allah waa sidoo kale, ducadu waa sidoo kale. Qur-aankaabaa tilmaamay: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Nabigana waxaa lagu wastakfir dambika walilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat baa soo gelay cumuumka aayadda. Masaa'ilka marka wax khilaafa kuma jiro. Wixii intaa ka soo hadhay unbaa marka laysku khilaafsan yahay. Dhanka kale, ruuxu intuu nool yahay lagama tukan karo bilijmac. Qof nool oo muslim ah lagama tukan karo biijmaaci almuslimiin. Waxaan kaloo laga soomi karin ruux nool. Ruux nool lagamana soomo, lagamana tukan karo. Markuu dhintay kadib salaaddii nadarka ahayd ama soonkii nadarka ahaa ama soonkii lagu lahaa, iyagu wax khilaaf baa ku jira. Zakada iyo xajkuna waa ka duwan yihiin soonkiiyo salaada. Xajku asagu niyaabaa gashay, waad ogtihiin ruuxii cille ku quntay in xajatulislaam laga xajiyi karo. Ama azaka iyadu niyaababa gasho, waad ogtihiin. Salaada iyo soonku laakiin intaad nooshahay shuqulba kuma laha, oo ruux nool lagamana soomo, lagamana salaadi karo, laa nadran walaa muxuu ahaayey fardan oo caadi ah midnaba. Ijmaacaas rag badan baa soo guuriyay, Ibnu Taymiya ka mid ah, Abulcabaas Alqurtubi baa ka mid ah. Waxa khilaafku ku jiro waa bacda alwafaat, bacda alwafaat. Xadiidkan marka qolyaha odhanaya qur-aanku haddii intii ruuxa meydka loo akhriyo ama qabrigiisa lagu dul akhriyo ama agtiisa lagu akhriyo ama asagoo maqanba intii la akhriyo thawaabkii haddii loo hadiyo uu gaadhay ayaa daliishada, oo waxay leeyihin waa qiyaas cala almansuus, qiyaas cala almansuus weeye. Haddii sadaqadii iyo xajkii iyo cidqigii iyo istikfaartii iyo ducadii iyo salaaddii lagu dul tukanayay, waxaasoo dhanba ruuxa meydka uu dheefsanayo uu anfacayso haddii loo duceeyo ama loo hadiyeeyo, qur-aankuna waa la mid. Haddii in qur-aan intay akhriyaan dadka muslimiinta ah kadibna ay thawaabkii dhan waxaan u hadiyeyna oon siinay Qofkii muslimka ee hebel ahaa Ilaahay u naxariisto, asagaanu ku wareejinnay amaan u hadiyeyn, way gaadhaysaa bay leeyihiin. Ibnu Qudaama asagoo ijmac buu soo guuriyaa kitaabkiisa Kaafiga, Muqnica iyo Muqnigaba. Wuxuu leeyahay muslimiintu inta annagu ka warqabno mar walbo qof muslima uu dhinta buu idhi way isu yimaadaan, qur-aan bay akhriyaan, qur-aanka thawaabkiisay u hadiyeeyaan min hayri nakiirin fasaara ijmaacan buu idhi, min hayri nakiir fasaara ijmaacan, sidaasuu yidhaahdaa kitaabkiisa Alkaafi, sidaasuu ku yidhi mujalladka koobaad 377aad ka fiirin kartaan. Kadalika Almuqni sidaasuu ku yidhi mujalladka saddexaad 522aad ka fiirin kartaan. Walanaa maa dakarnaahu wa annahu ijmaacu lmuslimiin fainahum fi kuli casrin wa misrin yajtamicuuna wayaqra'uuna alqur'aana wayhuduuna hawaabahum ilaa mowtaahum min hayri nakiirin, sidaasuu yidhaahdaa. Kaafigana sidaasuu ku yidhi walam yunkurhum munkurhum fakana ijmaacan, asagoo halkaasuba la gaadhay. Almashhuur cinda Shaaficiya laakiin waad ogtihiin inuusan gaadhaynin weeye, laakiin qowl labaad oo Shaafici leeyahay baa jira iyo asxaabu Shaafici barkood oo dhan waa gaadhayaa. Aayadaha loo daliishado waa laysa lilinsaan ilaa maa saca iyo walaa taksibu kula nafsi ilaa calayha iyo aayadaha lamidka ah maxalu istidlaalka waa ka baxsan yihiin. Waxa laga niqaashaya ma aha qof baa yeelanaya camal uusan lahayn, ma aha qof bini aadan camal asagu uusan lahayn oo uusan shaqaysanin ma yeelanayo. Waxa laga hadlaya waxaa weeye waxa adigu adan lahayn haddaan ku siiyo ma dheefsan kartaa? Hantida anugu haddaan le haddaan ku siiyo waad dheefsan, laakiin adigu ma lihid. Wixii anugu aan laha haddaan ku siiyo maku anfacahayaa baa laga hadlaya. Qur-aanka anaa akhriyey, hawaabkiisa anaa iska leh, laakiin haddaan hawaabka kuu hadiyeeyo adugu wax ma kuu tarahaya? Haaway wax laga hadlayo. Marka waa laysa lilinsaan ilaa maa saca, aayaddu maxalka laga niqaashaya maba haysataba. Ma annagaa ku nidhi asagaa iskale qur-aanka? Asagoo ma laha, laakiin hee annagaan siinay. Ducada ma asagaa iskale mise annagaa u ducayn? Sadaqada ma asagaa lahaa mise annagaa ka sadaqaysan? Idan qur-aankuna waa nafsa shay, qur-aanka loo hadiyeyna hawaabkiisu waa sidaasay leeyihiin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ku ka hadlay nisaaca masalada ku jira wuxuu yidhi inta la geray sadaqadu inay gaadhayso, oy xorayntu gaadhayso, oy gaadhayso soomkii iyo xajkii iyo howlaha adilo u keenay. Adilada u keenay waxaa ka mid ah xadiidka Camr bn Caas ad garanaysa fi sunan, ninkii loo jeedo Waa'il, Caas bni Waa'il Assahmi ayaa dhintay isagoo mushrik oo kaafir ah. Intuusan dhimanin ka hor ayuu wuxuu ku nadaray in 100 qoorood uu xoreeyo, 100 addoon inuu xoreeyo, 100 addoon inuu xoreeyo ku nadaray. Asagoon hawshu u suuragelin buu dhintay. Labada wiilee waaweynaaye soo hadhay oo Hishaam iyo Camr ibnu Caas ah iyo Hishaam ibnu Caas, Hishaam baa asagoo 50 bixiyey, 50 addoon buu xoreeyey oo aabbihii ka xoreeyey Caas ibnu Waa'il Assahmi. Camr ibnu Caas markuu islaamay yuu nabigu u yimid, wuxuu nabi allow aabbahay waa dhintay, Caas ibnu Waa'il waad garanaysa, intuusan dhimanina wuxuu ku nadaray 100 addoon inuu xoreeyo. 50 Hishaam baa bixiyey, 50 baa soo hadhay, 50kii anu ma ka xorayn karaa oo wax ma u taraysaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi innahu low kaana musliman, aabbaha hadduu muslim noqon la, wa fii riwaaya innahu low kaana aqara bitawxiid, ama abuuka falow kaana aqara bitawxiid, riwaayadii kale saasay odhanaysa, faactaqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balagahu dalik. Nabig wuxuu yidhi haddaa aabbaha uu muslim noqon lahaa ood wax ka sadaqaysataan ama aad ka xajidaan amaad addoommo ka xoraysaan wuu anfici lahaa, laakiin maxaa u diiday? Shirka oo gaalnimo ku dhintay. Idan adilada markuu keenay iyo wuxuu yidhi waasawaabu ana aljamiica yasilu ila almayit, qur-aanka, ducada, wax walba oo annagu aan u hadiyeyno way gaadhaysaa. Majmuuc alfataawa mujalladka 24aad 366 ka fiiriyo. Masalo sidaa ah weeye, masale bidco shuqul kula ma aha, masale sida loogu fududaado u fududna ma aha, iska ilaaliya. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb ayaa xadiidka ii tabiyey. Xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan xa waxadaثna Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaثna Abu Usaamata Xamaad waxadathanii Cali bnu Xujm Yaas asacdi akhbarana Cali bnu Musir وxadaثna Alxakm bn Muusa bn Abi Zuhayr Albaqdaadi xadaثna Shucayb ibn Isxaaq ibnu Isxaaq Alumawi, kulluhum jamaacadaas laga soo Yaxya bnu Saciid Alqaطaan laga soo bilaabo.
Can Hishaam bay ka warinaya xadiidka badal isnaad, sanadkaad aad maraysa, Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bn can Caaisha, sidaasay ku wariyeen. Wa fii xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama waxaa ku jira walam tuusi, mana dardaarmin, walam tuusi, mayna dardaarmin baa ku jira. Jamaacadan buu ka hadlaya, kamaa qaala bnu Bishr, Maxamed Bishr Alcabdi, suu sanadkii hore ku yidhi een ku soo bilownay kitaabka. Walam yaqul dalika albaaquun, wadaaddaha kale ee shuyuukhdayda ah ma aysan sheegin lafdiga walam tuusi, ma aysan sheegin. Qadiyadu marka waa qadiyad noocaasa weeyo, asal bay masalada u tahay. Walaslu walqiyaasu cala nasina waa mas'ala aan muran lahayn cinda alqaa'isiin haddii cilada la fahmahayo. Macnuhu marka sidaa wey. Xadiidka waxaa la wadaaga Muslim, Bukhaari iyo Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa la wariya. Baabu bayaani ismi sadaqati yaqacu cala kulli nawcin min almacruuf. Wuxuu baab yahay sadaqadu inay ku dhacayso shay walboo wanaag iyo ixsaan ah, ixsaan walboo la sameeyo iyo biri iyo khayr kastood la timaado in sadaqa la odhan karo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillaahi Alyashkuri وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata Alcabsi xadaثna Cabaad bn Cawaam ibn Cumar Alkilaabi, kilaahuma Abu Cawaane iyo Cabaad, can Abi Malik Alashjaci wasmuhu Sacd bnu Taariq, can Rabciy bni Xiraash Alcabsi waa hiqaة mukhadram, can Xudayfat bn Yaman Alcabsi, isku qoys weeye taabiciga iyo saxaabiga. Fii xadiidi Qutayba qaala, xadiidka Qutayba asagu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xudayfe, qaala nabiyukum, nabigiinni wuxuu yidhi. Wa qaala bnu Abi Shaybata fii xadiidi can innabiy, can innabiyi iyo qaala nabiyukum bay kale yihiin. Qaala nabig wuxuu yidhi kullu macruufin, shay kastoo ixsaan oo wanaag ah, sadaqatun calaa nafsika, shay kastoo wanaaga, kullu macruufin, shay kastoo wanaagsan, ixsaan ah, samafal ah, Ilaahay xaggiisa la jecel yahay, sadaqatun, sadaqa aad ku bixisa, calaa nafsika wey, adiga kaa baxday. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed bni Asmaa الضبعي xadaثna Mahdiy ibn Maymuun Alasdi xadaثna Wasil mawla Abi Cuyaynata bn Muhallab ibn Abi Safrat Alasdi can Yaxya bni Cuqayl Alkhuzaaci can Yaxya bni Yacmar Alqaysi Albaqdaadi, cafwan, Albasri, can Abi Laswad Addiili, Addu'alina waa la yidhahdaa, Dhaalim bni Camra magaciisa la yidhahdaa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi, can Abi Dar Alghifaar radi allahu tacaala canhu ana naasa min asxaabi الnabiy fuqaraء lmuhaajiriin bay ahaayeen. Abu Dar baa ka mid ah riwaayadku raggay sheegeen, su-aasha ragga keenay. Abudarda baa ka mid ah, xataa Abu Hurayra inuu ku jiray baa la sheegaa fii bacdi ariwaayaat. Jamaaca min asaxaaba fuqaraa lmuhaajiriin ayay ahaayeen, bacd alansaarna waa ku jireen. Ana naasan qolyo oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mida, qaaluu lilnabi, nabigu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, jamcu dahrin, maalka badan baa dahriga la yidhaahdaa. Dahaba ahlu duhuuri, dadkii hantiilayaasha waxay la tageen, bilujuuri, ajirkii iyo hawaabkii bay qaateen. Maxaa yeelay yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saanu u tukanno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, saanu u soonno, wayatasaddaquuna, waxbay la baxaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ka dheerada baahidu ay bixiyaan, fuduuli amwaalihim, maalkooda ziyaadadiisa wixii dheeraada marka ay ka maarmi karaan quutu daruuriga ayay la baxaan, annaguna lama bixi karra wey. Riwaayadii kala caddaysa haddaanu soo mar. Qaala wuxuu uhi suubanuhu, awalaysa miyuusan ahayn arrinku ahayn qad jacala Allaahu lakum, miduu Rabbi idiin sameeyey, maa tasadaquuna, waxaad la baxdaan, waxaad sadaqaysataan Ilahay miyuusan idin siinin? Ina bikulli tasbiixatin, subxaan Allaahi kasta, sadaqatan baa ku jirta. Yani ina bikulli tasbiixatin sadaqatan, ina sadaqatan baa ahaatay bikulli tasbiix ama fi kulli tasbiixa. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastoo tidhaahdana, sadaqatan baa ku jirta. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilahi oo tidhaahdana, sadaqa. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kastoo tawxiid la timaadana, sadaqa. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaagga ummadda la farana sadaqa ku jirta. Sadaqadu waa maxay? Waa thawaab iyo ajir ba hadda laga wada, ma aha sadaqadii sunnada ahayd ee tatawuc ahayd. Asadaqa huna ajir baa loo jeedaa, maxaa yeelay wanaagga in la isfaro marnaba sunna ma noqdo. Wanaagga in la isfaro waa waajib, waa fardu kifaaya markuu u yaryahay, ama waa fardu cayn bixasabi alaxwaal.
Marnaba asagu marka ma noqdo sunno, ma noqdo. Marka sadaqada waxaa ajir baad ka helaysaa. Wa kullu amrin bilmacruuf, wanaag kastoo la isfarana sadaqatun weeye. Wanahyu can munkar, xumo la yska reebana sadaqatun weeye. Wa fii budci axadikum, xubinkiina taranka midkiina sadaqatun baa ku jirta. Yacni galmada baa loo jeedaa, budcigu hadda mubaadacadii baa laga wadaa ama xubinkii baa loo jeedaa oo kinaayo ah. Wa fii budci axadikum wa fii mubaasharati axadikum lisawjatina sadaqa ku jirta wey. Midkiin xaaskiisa inuu u galmado xaal loogu tagana sadaqa ku jirta, yacni ajir baa laga helayaabaa laga wadaa. Qaaluu waxay yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, aya'tii axadunaa, midkaana wuxuu la imanayaa shahwatahu, dareenkiisii damaaciisa miyuu gudanayaa? Wayakuunu lahu fiiha ajrun, xaggana ajir miyuu shahwadii ka helayaa? Yacni waxay u jeedaan xahiga, yacni shayga daaciga dabciga uu keenayo. Shareecadu in badan waxay tilmaantay in ajir laga helayn. Yacni qoonsiga ay su'aashan waxaa keenay iyo layaabkay la yaabayeen saxaabadu waxaa keenaya dareenka iyo damaaciga dumarka waxa looga ama ragga uga baahan yihiin waa shay dabcigaa keenaya, waa khariisa bashariya dabcigaa kugu yeedhaya ee waxaad hadda niye iyo ilaahay baa ku saareo gudihi loola yimaada ma ah. Xataa niye markaa inaan la xusanin baaba laga yaabaa, ila waa howlo kale. Marka waxay dhaheen shahwaan gudanaynaa oo sidaan cuntada u cunnoo kale weeye oo nafti baa kugu yeedhaysa, xaggana ajir miyaa laska siinaya? Addaaci abci bay saxaabadu milicsadeen ayagoon eegin addaaci sharci aan fiirinin. Ayaati miyuu gudanaya axadunaa midkaayo shahwatahu, dareenkiisi iyo damaacigiisii, wayakuunu ma u ahanaya lahu asagii fiiha fi shahwati ajr miyuu ka helayaa hawaab? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadacahaa, shahwadii dareenka iyo damaaciga hadduu ku dejiyo ama ku bixiyo fii xaraamin ziniya, waxaan bannaanayn, akaana calayhi, dushiisa ma ahaan lahaa, fiiha fii qadaa'i shahwati wisrun, dembi iyo culays ma looga qori lahaa? Nacam weeye, yacni waa istifhaam taqriiri ah oo laysla garanayo. Fakadalika sidoo kale wayna ka jawaabeen nacam. Riwaayad karan way saxaaba waxay dhaheen balaa nabi alla waa looga qoraya ajir, dembi baa looga qoraya. Fakadalika sidoo kale ayaa ajir laga siinaya idaa wadacaha, shahwada hadduu ku bixiyo fi lxalaali, shay bannaan, kaana lahu ajrun, ajir baa u ahaanaya. Xadiidkan marka waa qaybtan dambe iyadoo aad bay u qiimo badantao qaacida waxaa ku jirta shayga mubaaxa ee bannaan ee iska bannaan ee xalaasha ah haddaad niyo wanaagsan kula timaado ajir baa Allah kaa siinaya. Anniya alxasana tubadilu lmubaaxaati ilaa taacaat. Niyada wanaagsan shaygii mubaaxa ee iska bannaanaa taacaad iyo cibaaday u bedelaysa. Waxaa kaloo ku jira masale usuuli qiyaasulcagsi la yidhaahdo oo culummada qaba qiyaasku inuu xuja sharciya yahay baa daliishada xadiidka. Maxaa nabigu qiyaas buu isticmaalay oo weliba kii loo yaqaan qiyaasulcagsi ah oo labada shay iska soo horjeeda midkan xukumka la siiyo ka kale xukum ka bedelan oo naqiidkiisa in la siiyo wey. Haddii galmadii xalaasheed ajir laga helahayo, galmadii xaaraanta ahaydna dembi baa laga helayaa. Marka maxaa maqiisa oo asala galmada xaaraanta ah in dembi iyo macsiya layskaga qoray waa masalatu itifaaq bayna saxaabati asaa'iliin iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay ka jaahil ahaayeen galmada xalaasha inay ajir leedahay in kale. Idan nabigu wuxuu yihi qiyaas alcaks, sida midda dembi lagaaga qorahayo kanna ajir baa lagaaga qoranaya bijaamic, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam. Xaaraamta hadday keentay dembi ay keentay, xalaashuna waa inay keento ajir iyo thawaab. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa akram in galmadii xaaraanteedna dembi kaaga qoro, tii xalaasheedna uusan ajir kaaga qorin. Marka masalada meesha marka waa ku jirta. Muhiimaddu waxaa weeye xataa mubaaxaadkii haddii niyo wanaagsan lagula yimaado sadaqa iyo ajir ba lagaaga qoraya. Kii sunnada ahaa asagoo sidiisoo kale waajibaadkii ajir baad ka helaysa. Waxaasoo dhanba marka waa khayr adugu aad gudatay, ixsaan aad naftaada u horumarisay baa loo jeeda. Xadaثna Xasan ibn Cali Alxulwani qaala xadaثna Abu Tawbata الربيع بن نافع الحلبي حدثنا معاوية يعني ابن السلام الحبشي عن زيد ابن السلام وولالكي معاوية زيد وولالو وإلما السلام أنه زيد سمع wuxuu maqlay أبا سلام oo awowgii ah, awowgii buu maqlay oo Mucaawiya uu u noqonaya, Zaydna waa aabbihii, cafwan, waa awowgii baan rabaa. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Salaam Mamtuur bni Caamir Alxabashi baa la yidhaahdaa, yaquulu asagoo leh: xadaanii Cabdullahi bnu Faruuq Alqurashi Annahu samica Caaishata taquul radi allahu tacaala canha ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, nabig wuxuu yidhi: inahu waryashaaniye khuliqa kullu insaanin, aadamo kasta waxaa laga abuuray oo min bani aadam, insaan kasta min bani aadama ka mida waxaa lagu abuuray calaa 360 mafsalin. Bini aadan kasta oo waxaa lagu abuuray 360 xubin, lafood baa loo jeedaa mafsil. Faman kabara allaha, idan maxaa yeelay nicmada aad ku dhisan tahay, tiirarkaas 360-keed ku dhisan tahay ee Ilaahay kaa sameeyey, hawaabi sadaqay kaa rabaan, waa nicmo abaalgud kaa rabta. Maxaa yeelay guriga marka la dhisayo waad aragteenoo tiirar shub ah lagu dhisaa, waa la wadaa, marka la dhammeeya kadib baa la kala jarjaraa, la qoleeyaa, la habeeyaa. Bini aadamku wuxuu ku taagan yahay buu subanuhu ku yidhi 360 xubnood oo lafa ah, kala baxyo kala goosyaa meelaha iska suran yihiin. Seeduhu iyo margiyadu waa isku hay, lafahaas isku xidhahayaan. Hilibku lafahaas seedda isku xidhaysoo asturaya, xaggana taageeraya, qurxinayaan. Idan asalkaadi waxaad ka koobantood ka dhisan tahay shubkaasi xubnaha ah ee lafaha ah. Marka asalkaasi waa in laga shukriyo, la Ilaahay nicmadaas looga shukriyo. Saasaa loo maagay xubnaha lafaha loo maagay. Xubnaha laguu sheegay waa lafahan yararkaa ee kala baxa, gacanta, cumaacumta, xusulka, cududda ee isu suran waaye, feedhaha. Waxaan marka la isku daro waa 360. Intuu nabigu sheegay noqoto. Hadda marka qolyaha cilmu tashriixa ka shaqeeya ay dhan waan baarayna, qolyaha wax yar raaciya. Ayib, 360-ka dhaafi weyda baasho jajab hadduu raacana, Carab waxaa ka mid ah laqadeeda in layska tuuro kasriga aan dhannayn 10-ka, mararka qaarkoodna la buuxiyo. Inahu khuliqa kullu insaanin, aadamo kasta waxaa laga dhisay oo min bani aadama lagu dhisay calaa 360 mafsilin. Faman kabara allaha, haddaba macnuhu waa maxay? 360-kaa xubnood ama lafood waxaa lagaa rabaa abaalgud baa lagaa rabaa, nicmada inaad ka shukridaa lagaa rabaa. Ilmihii yaraa dhashay si dhammaystiran ku yimid kaad ka walqashana, xaqiiqadu waa waxaa weye waa shukri iyo nicmo weeye aad ka abaalgudayso. Faman kabara allah, ninka alla weynayo Allahu akbar yidhaahda, waxamid allah, Ilaahay mahadsha, wahallal allah, Ilaahay weyneeyo towxiidsada, wasabax allah, Ilaahay ceebta ka hufaya waxa aadama ku sheegay, wastakfar allah, Rabbi dembidhaaf weydaysta, wacazala xajaran, dhagax ka dheereeya can ariiqi innaasi, dadka jidkooda, aw shawkatan ama qodax, aw cadman ama laf, can ariiqi innaasi, dadka jidkooda waddadooda ka qaada, wa amara bimacruufin, wanaag ummadda fara, aw nahaa ka reeba can munkarin, xumaan ummadda ka reeba, cadada tilka 60 و300 asulaama, cadada tilka 60 و300 sulama, tiradii 360-ka xubnood tiradoodii oo kale la yimaada, fainahu yamshi, wuxuu soconaya, yumsina waa riwaaya, waa gaari doonaa. Fainahu yamshi, wuxuu soconaya yowmaidin, maalinka asaga ah, waqad zaxzaxa, isagoo ka dheereeyey, nafsahu, naftiisa, caninaari, ka fogey, ka xoreeyey. Qaala Abu Tawba, asagu wuxuu yidhi: warubamaa qaala, inuu sheekhu yidhahdaa laga yaabaa oo sheekhoodii wax ka qaadanayena dee Mucaawiy Ibnu Salaam inuu yidhahda laga yaabaa, fainahu yumsi yowmaidin, maalinka wuxuu galabaysanaya, gabalku wuxuu u dhacahayaa asagoo naftiisii ka xoreeyey, naar ka xoreeyey. Haddaad takbiir la timaado ama taxmiid la timaado ama towxiid tagay la timaado ama wanaagga iyo khayr ummadda farto ama qashin iyo dhalo iyo qodax iyo laf iyo wax ummadda muda aad ka qaado jidka, in dhan 360 dhan, cadada tilka asitiina wa 300 sulaama. Asulaama waa xubnihi wey, waa xubnihii. Yani idaafada iyo asha la kulmiyey qolyaha nuxaadda waxbay ka sheegaan, Nawawina inuu ta'wiiliyu isku dayay, dhibba ma laha. Idaafada maxdigon baa hawshaa hayr almaxdi hawshaa lagama ogolay. Qaala Abu Tawb wuxuu uhi: rubamaa qaala yumsi, yacni wanaaggaad la timid hadduu 360 gaadho, waxaad la timid shukrigii iyo abaalgudkii nicmadii 360-ka xubnood. وxadثna Cabdالله بن زيد Cabdullahi بن Cabdiraxmaan الدارمي أبو محمد صاحب السنن أخبرنا يحيى بن حسان البكري حدثني معاوية بن سلام qaala Mucaawiya wuxuu ihi: أخبرني أخي زيد Walaalkay Zayd baa ii warramay. Hadda marka wadaadkii marka Abu Tawba ahaa ayaa waxaa mutaabacaynaya Yaxya bnu Xasaan. Akhbarnii akhii Zayd baa ii tabiyey bihada lisnaadi buu ku wariyey marka Yaxya bnu Xasaan milahu mila xadiidi Abu Tawba, hayra hase yeeshee ama hayra laakiin annahu qaala, Yaxya bnu Xasaan wuxuu yidhi: aw amara bimacruufin, ama wanaag fara, wanaag ummadda fara. Meeshii horena waxay ahayd wa amara bimacruufin. Wa amara iyo aw amaru kala duwaya keliya Muslim. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi wadaadka dambe Yaxya bnu Xasaan markuu fii riwaayati can Mucaawiya ibni Zayd, can Mucaawiya ibni Salaam baan rabaa, wuxuu yidhi: fainahu yumsi yowmaidin, asagu ma barbarinba, yumsi wuxuu galabaysanaya yowmaidin maalinkaas, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. وxadثna Abu Bakr بن Naafic alcabdi wasmu Maxamed bn Axmed, Maxamed bn Axmed baa leedaha ibn Naafic. Xadaثna Yaxya bnu Kathiir ibn Dirham Al-Canbari qaala xadaثna Caliy yacni ibn Mubaarak Alhunaa'i Albasri. Xadaثna Yaxya bnu Kathiir الطaa'i can Zayd bn Salaam. Haddana wuxuu ka rabaa inuu mutaabacayna Yaxya ibn Abi Kathiir الطaa'i, yaa mutaabacayna wadaadkii Mucaawiye ah. Can Zayd bn Salaam Alxabashi can jaddi awowgii Abi Salaam Mamtuur ibn Caamir Alxabashi qaala, wuxuu yihi wadaadka Abu Salaama: xadathanii Cabdullahi bn Faruuq Alqurashi annahu samica Caaishata taquul, Caaisha luu maqlay, qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam: khuliqa kulu insaanin, aadamo kasta waxaa lagu abuuray binaxwi xadiidi Mucaawiya, xadiidkii Mucaawiya oo kale wax la mida ayuu sheegay weeye ninka la yidhaahdo Yaxya bnu Kathiir aطaa'i. Wa qaala Yaxya bnu Kathiir aطaa'i wuxuu yidhi: fainahu yumsi yowmaidin, maalinka ayada wuxuu waabariigalabaysanayaa, waqad zaxzax, isagoo ka dheeray oo ka fogeeyey, nafsahu can inaari, naar ka fogeeyey naftiisa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata Alcabsi qaala xadثna Abu Usamata Xamaad bn Usamata can Shucb bn Xajaaj can Saciid bn Abi Burdata can abi abihi Abi Burda Caamir bn Cabdillahi bn Qays Alashcari can jaddihi, jaddi Saciid weeye, Abi Burda ma aha, aw Cabdullahi bnu Qays ah, Abu Musa Alashcari, can Nabi sal slam qaal. Xadiidka Caaishu marka shaahid u keenayaa wadaadka Muslima. Xadiidkii haddaanu soo marayn wuxuu ku soo bilaabay xadiid cafwan, xadiidu Xudayfa, wuxuu maqhraato oga dhigay xadiidkii Abi Dar, wuxuu haddana marag oga dhigay xadiidkii Caaisha, wuxuu hadda daba dhigaya xadiidkii Xudayfa, cafwan, xadiidka waxaan rabaa Abi Muusa Alashcari baan rabaa. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kastoo muslima sadaqaa laga rabaa naftiisa uu ka bixiyo. Qiila waxaa li: yaa rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in lam yajid, hadduusan helin sadaqadii, xaalku muxuu noqonaya? Haddii qof kastoo muslima sadaqa laga rabaabad nabi Allow tidhi, haddaan waxbaba isla waaye, maxaa tala ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yactamilu biyadayhi, gacmihiisuu ku shaqaysan. Yactamilu wuxuu ku xoogsan oo ku shaqaysan gacmaha caamilatayn baa le, labada gacmood, labada lugoodna waa la yidhaahdaa. Yactamilu wuxuu ku shaqaynayaa biyaday, gacmihiisuu ku xoogsan, fayanfacu nafsahu, naftiisuu dheefinayaa, wayatasadaqu, naftiisu wax tarayaa wey, wixii soo harana wuu sadaqaysani, waa la baxaaya. Qaala wuxuu yidhi Xudayfe: qiila waxaa la yidhi: ara'ayta, nabi Allow, bal ka waran, in lam yastatic, hadduuba awoodi waayo, hadduuba curyaan yahay ama uu kari waayaba ama shaqaba la waayo, ila marbaba shaqada la waaye, sadaqan waa la yska raba waagii barye. Qaala nabi wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu kaalmay, wax kale hadduu qaban waayo, dalxaajati, danlaha, almalhuufi, la walbahari ama la dhibaato geli. Malhuufku marka waa almutar aw maxaa alxasin way, ninka aasifkee walbahaarsan ama dhibanaha ayaad kaalmaynaysa. Yuciinu wuxuu kaalmayn dalxaajati, ninka baahida u saaxiibka ah, almalhuufi, la dhibaato geliya, dhibanaha ah, ninka dantalee dhiban ayaad garab istaagood caawin, erey wanaagsan iyo erge iyo waxtar iyo tilmaan iyo tusaale xun baad ku caawin. Qaala wuxuu ihi Xudayfe: qiila lahu, rasuulku waxaa lagu yidhi mar saddexaad: ara'ayta in lam yastatic, nabal hadduu awoodi waayo bal ka war, muslim xataa hadduu caawin waayo, meeluu ka shaqaysto uu waayo, shaqo uu awoodi waayo. Qaala wuxuu uhi: ya'muru bilmacruuf, wanaaggii samuhu faraya dadka muslimiinta, aw ilkhayr, ama khayrkuu faraya. Qaala waxaa le: ara'ayta in lam yafcal, nabi Allo, waa fardu kifaaye in khayrka la isfaree, hadduuba iskaga fadhiisto dad kale uu ku sii daayo, asaguna uu fari waayo, ka war. Qaala wuxuu uhi: yumsiku can ishari, Dhibka ummadda ka day, fa inaha sadaqatu calaa nafsihi, yumsiku nafsahu can shar, naftiisu ka xaslan oo ka qabani oo ka xanibi sharka iyo xumaha. War khayr ummad ma tari weyda? Haa. Adugu wax maystari haa. Dhibka jooji, idab yeela, meel fadhiiso. Fa innahaa marka imsaagaasi sadaqatun weeye, sadaqay kuu noqon iyo ajri thawaabbaadkii naftaada inaad ka celiso. Wanaha nafsa can ilhawa weeye, markaa jannaad helaysa. وxadثnاه محمد مثنى baa xadiidka noo tabiyey, xadana cabdiraxmaan mahdiy, xadana shucba bn xajaaj bihada alisnaad. Shucbaa wadaadka Abu Usaama ahaa ayuu rabaa in la yidhahdo inuu ku waa la mutaabiciyey fi xadiidi Abi Muusa Alashcariy, waxaa mutaabiciyey Cabdiraxmaan Mahdiy can Shucba bihada alisnaad, sanadka soo martayna, can Saciid Abi Burda can abihi can jaddihi. وxadثna محمد بن raaficin قال xadثna cabdالرزاق بن همام الصنعاني، xadثna macmar بن راشد can hamaam بن منبه الصنعاني اليمني qaala wuxuu yihi hamaam: hada ma xadaثna Abu saxiifadii buu ka waranaya xadiidka Muslimna tiibu yareeranaya. Hada ma xadaثna Abu Hurayra can Muxamadin rasuuli illaah. Kani waxaa weeye axaadiisu noo tabiyey Abu Hurayra, nabiga nooga tabiyey mid ka mid a. Fadakara Abu Hurayra, wuxuu sheegay axaadiia minha waxaa ka mid ahaa wa qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin walbo, min annaasi, aadamaha ka mida, calayhi sadaqatun, zakaa laga rabaa, nicma iyo abaalgud baa laga rabaa, shukri baa laga rabaa. Kula yowmin, maalin kastoo, tatlucu fiiha shamsu, qoraxda ay soo boodo, waagi baryaba, xubnahaada Ilaahay ku siiye, jidhkaada ku dhisan yahay, shukriyo abaalgud baa lagaa rabaa iyo addoon Ilaahay nicmadiisa ka garaaba inaad noqoto. Qaala subhan wuxuu uhi: tacdilu bayna alithnayn, tacdilu bayna ithnayni sadaqatun, ay cadluka bayna ithnayn, laba inaad u kala garsoorto sadaqa wey. Laba is haysata, laba kurayoo murmaysa, anaa far quruxsan, anaa ka far quruxsan, imtixaanka anaa badiyey, anaa badiyey, anaa ka quruxsan, anaa ka quruxsan, xataa waad cadaalad baa lagaa rabaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi ardada markay tartamahaya, hadday intay far dhigaan ay ku dhahaan anigii hebelka anagii far quruxsan oo kala sheeg, ood saa u fiiriso oo kii laga far quruxsan aad tidhahdo adaa far quruxsan, jaa'ir baa tahay buuhi, xaakim jaa'ira. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah baadna soo geli, fa ulaa'ika hum alkaafiruun baad ku jirtaa. Hawsha hawl sahlan ma aha, alqadaa bayna itnayn hawl sahlan ma aha. Marka weji caabudka iska ilaaliya, garow allay taqaanaa baad dhihi jirteen, nin walba wixiisa ha la baro, nin walba taargadiisa ha qaato. Haddaadan yeeli karin, been iyo baatil ha taageerin, hana daacina, iska dhaqaaq. Ayib, jawrkiina ugu badan maxaa ka mid ah hadda adduunka maanta ka jira? Laba wiiloo Soomaaliyeed oo mid walba muslim baan ahay leh, midna uu leeyahay dastuur baan rabaa iyo penal code, midna uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ha taliyo. Iyo waxaad leedihiin waxaa fiican hee midka dastuurka wata. Qadaha aad xukunteen aakhare meeshaad geyn doonta idinka idin taalla, anu laakiin waa idin oga inaad saa xukumaysaa. Waa laba Soomaaliyadoo walaala, mid wuxuu yihi kitaabka Rabbiga ha taliyo, muxuu dastuurka ha taliyo. Maxaad tidhaahdeen? Waxaa saxan oo gar lehe ninka dastuurka wata. Xukunka aad maanta qaadeen aakhare meeshaad geyn lahaydeen Soomaaliyay ayaan rabaa, war la saaraan mahay. Miyaad fahanteen meeshaan u jeedo? Inta haddaan u dhaafee xaggeeda geynaysaa? Wa tuciinu arajula fii daabbatihi. Ninka yani hawl la fudaysta ma aha. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada, qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Nacnacda iska joojiya, ree hebel weeye, heblaayo weeye, ha ku baabi'ina. Naftan waa la iska gurahayaa, adduunka waaba la isrogayaaba, cruise missiles baa lasla dhaxay, wax Gaza ka socda waad maqlaysa. Intaad nooshihiin ishagaajiya, toobadkeena, beentan iska daaya, barabagandada iyo baktiga. Tacdilu bayna itnayni, laba ood u kala garsoorto si cadaalada, sadaqatun, ajir iyo thawaab adiga aad ku sadaqaysatay wey. Wa tuciinu arajula, ninkood u kaalmayso, fii daabata u kaalmayso, markuu korahaya baad ku kaalmaysay, waa barigantaashay, hoggaankaad u qabatay, faraskeedaad liijaankii xakama u qabatay, alaabtii baad u soo qaaday, war bal soo daldala anaa kuu xajin baad tiri, wuxuun baad ku taageertay, waa sadaqa wey laftirkeedu. Fataxmiluhu calayha, aad ku xambaartood saarta gaadiidkii, aw tarfaca lahu Lahu calayha mataaca ama alaabtood u saartood ugu kor yeeshay sadaqatun weeye. Qaala nabigu wuxuu idhi: waalkalimatu ayibatu, weedha wanaagsan ruux muslim aad kaga farxinaysana, sadaqatun. Kelima ayiba, weedha wanaagsan, xumahoo la yska reebaa ka mida, khayrkoo la yska faraa ka mida, qofka muslimka ood ere wanaagsan tidhaahdood ku farxisaa ka mida. Waquulu linnaasi xusna wey, xasanana waa qiraa'o. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, weedha wanaagsanna waa sadaqo. Markii nabiga alayhi salatu wasalaam, nabi allow, maxaa u khayr badan? Suruurun tudkhilu calaa qalbi muslimin, farax aad ka farxayso qof muslima, sadaqadka ajirka waa weyn wey. Qolyaha hadda waxayba ku faantamahayaanoo shaqa ka dhigteen muslimiinta in laga nixiyaba. Baraankii baan kaa samaynaya lagu leehay. Baraankii maxaad ahayd? Beerkaa lagu dhuftee ma naqaano wuxuu yahay. Waa muslim laga nixinayo, waa kabiira min alkabaa'ir. Tarwiicu lmu'min waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan laga toobadkeenin waa lagu naargelaya. Iska ilaaliya. Idinkuna shaqa baad ka dhigateen, xoog yaroo fiyu waxaad ku raadinaysaan iyo xoogo meelaha ka soo dhaca, dhagax intii la qujay lacag ka soo dhacaysaa la sheegay, waxa uu idin aafaynaya. Iska ilaaliya. Kelimo wanaagsan qofka muslimkaa dhaha, yaan laga nixinin, yaan la dhibin. Wa kullu khatwatin, tilaabo kastoo tamshiha aad ugu socoto ugu lugaysa ila salaati, sadaqatun, sadaqa wey, ajir wey. Wa tumiitu aladaa, dhibkood ka dheerayso, can ariiqi, waddada aad ka qaaddo waxaa dhibhaya, mooska qoloftiisa iyo lafaha iyo dhiiqada iyo waxyaaba muslimiintu ay dhibsanayaan, sadaqatun, ajir weeyaha lagu dadaalo. Innaguna waxaan shaqo ka dhiganaa waddooyinka in la aafeeyo oo la kharibo oo ceelo loqodo lagu soo daayo oo bulaacad lagu fatihiyo oo la mari waayo. Ninkii guri dhisanaya islii ka dhisanhaya, habaarka muslimiintu qabaa, waad aragteen sida loo habaarayo. Maxaa yeelay ceel budhi waan qodahaya, muxuu samay? Ceelkii wuxuu ku sii daynaya jidkii, hawl u taalla maaha. Markaasaa muslimiinta o dhan, warkan muxuu ahaa? Warkan yaa noo galay? Xaggee la maraa? Masaajidka lama mari karo, xagga ka wareeg, gaari aan raacno. Wadaadka qamiisku ka qoyaba uu ku habaaraya, gabadhi jilbaabka dhiiqa ka gaadha way ku habaaraysa. Is-ilaaliya. Haddaaban dowladda aysan dhib aad aydan ka cabsan ama dowladda laaluushi, qolyihiisa konsaga laaluushi, kuwa waddooyinka laaluushi, idinka dan laydinkama laha. Gaalkana waa laga cabsan iyo xooguhu shilinka. Idinkii muslimiintaana dan kama laha ninka guriga dhisanaya haaliban, ilaa man raxima rabbuhu, sida badan wey. Islii waxaa loo fadhiyi laayahay jidadkeedii qolyo gurya dhisanhaya, khayrna sidaas bay ku doonahayeen. Is-ilaaliya hata hawsha aada iskaga ilaaliya. Muslimiinta yaan la dhibin, haddaydan dheefinaynin dhibkiinna ka xasilada. Baabun fi lmunfiqi waalmumsik, wuxuu baab yahay fi lmunfiqi, ninka wax bixiya ajirka uu helayo iyo bedelka khayrka ba helayo, iyo walmumsiki, ninka gacangeedka ah dhibka haysta. Waxadathani alqaasim bnu Zakariya bnu Dinaar alqurashi, waxbaan ka bood. وحدثنا القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال حدثنا والممسك وي مسكي معه ممسك وي كتاب في عن سوق هذه. وحدثنا القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال حدثنا خالد بن مخلد البجلي حدثني سليمان وهو ابن بلال التيمي حدثني معاوية بن أبي مزرد، أبو مزرد بن عبد الرحمن بن ساهر ياسر باليدا، عن سعيد بن يسار، سعيد بن يسار أبو الحباب ومعاوية أذيركي وي. سعيد بن يسار معاوية أذير وياهي معاوية بن أبي مزرد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم maalin ma jirto yusbixu alcibaadu addoommaha waagu u barya fiihi gudihiisa, maalin uu waagu addoommada u baryayo ma jiraan, ilaa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo dega waagi baryaba inagu libdha inoo soo baxdo. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhanayaa: allaahumma acti, allow sii, munfiqan, ninkii khayr bixiya oo wax sadaqaysta, khalafan, bedel allow sii, adduunka allow bedel ku sii oo ku dhaqo ku dhowr, aakhirana ajir badan allow sii. Wayaquul aakharu, malaga labaadna wuxuu odhanayaa malaga kale: allaahumma acti, allow ugu abaalgud, mumsika, ninka gacangeedkii waxba aan bixinaynin, talafan, halaag iyo baaba, xoolihiisa allow baabi'i wey. Talafan Culimadu waxay leeyihiin telefon asaga naftiisa Allow cudurro ku rid wey, isaga Allow uu dhinto, ilaa aafadaba asagaa wadee. Ilaah idankii laqmo wey, malag kule waa ku habaaraya malag, xoolahan Allaha kaa baabiyo, aduguna xanuuno la bixin waaya Allah kugu sallido wey. Soomaalida qolyaha hantiilayaasha dadku way ka xanuun badan yihiin. Qolyaha hantiilayaasha in badanoo ka mida dadka waa ka xanuun badan yihiin, xanuunkooda lama fahmaba, dhakhaatiirta ku wareera. Hindiya gee, Turkiga gee, Jarmal gee, la garan waa habaarkanaa socda. Malaga ducadiisu iyo habaarkiisu waa la aqbalaya. Allahuma acti mumsikan talafan ay halaakan, Allow halaag weeye oo asagana dil oo caafimaad darro iyo qulqulutooyin ku sii daa, xoolihiisana ha u barakayn. Way aad eedaysaan waxaanaad isku dhejinaysaan aydan bixinaynin, ee waajibkii aad ka mancinaysaan, ee khayraadka aad ka fogaanaysaan. Xadiidka Abudardaa baa caddeeyey labadaa malag dhawaqooda iyo habaarkooda iyo ducadooda makhluuqaadkoo dhan baa maqlahaya, kullu man fi lardi wasamaa baa maqlahaya ila athaqalaan, insi iyo jin baan maqlayn. Allahuma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafan. Cir iyo dhul baa laga maqlahayaa, xayawaanaadku, dameeruhu, dugaaggu, shimbirahaadu kulli way maqlayaan. Bini aadamka iyo jinkaa dhowooda dhub laga siiyey, kuwaasaan maqlayna iyagu waa waagii baryaba. Saa darteed ninka waxbaxsha dadka waa ka wanaagsan yahay dhan walba, magac wanaagsanna waa ka tegahaya, waa ka caafimaad badan yahay, waa ka ajir badan yahay, waa ka xoolo baraka badan yahay dadka kale. Wixiisaas Alla u barakaynaya, duco malag buu qabaa. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna cala axadi tafsiire waa maxay? Ilaahay yabohiisa rumeeye wey, oo ah ninkii wax bixiye, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wey. Iimaan la'aan iyo yaqiin la'aan baa yaa keenaya waxbixin la'aanta keenaysa. Mar hadday yaqiintaadu dhammaystiranta wax badan baad dhiibaysaa, adduunkan waa laga socdaa, mar waxaad gaari doontaa wax kaa qaata baad waaye, iska ilaaliya. Haddaba marka allahuma acti mumsikan talafan, habaarka wuxuu ku imanaya ninka waa khayraadkii iyo wixii waajibka ku ah iyo xeelkiisa gudan waayo wey, ama sunnadii iyo wixii tadawucaadkii ka fogaaday tarkii ku la yimi. Qole waxay leeyihin maya, malaa'igtu iyadu hawsha takliifkeena shuqul kuma laha, howlaha innaga inuu yaallaa mooye, malaa'igtu waxay rabtaa in wax la bixiyo, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisana lagu kalsoonaado. Haddii la yeeli waayo waajib sunna bay kugu habaara iyadu. Allahuma acti mumsikan telefon, habaarku waa soconhaya, adugu sunno iyo waajibba waa inaad ka soo dhalaashaa la doonaya. Baabu targhiibi waxaa idan waxaaba ka daranba hadda holkaa laga hadlaya qolyo waxaaba jira dayacaya waajibaadkii khaaska ahaa, islaantii iyo xaaskiisii biilkoodii lagu kari la'yahay, maxkamad in la geeyo ama uun awood military loo sheegto aan laga qaadi karinba, carruurtoodii dayacaya, waalidkii biilkiisa isagoo awooda dayacaya, xaggana doonay inuu sidaa ku liibaano, safka horena kugu cidhiidhiye, meel aad ka martaan aad helay. Qolyada waxaa jira intay islaanta jecel yihiin inay isku fiican yihiin biilahaya ma asaga iyadii carruurtaba, maalinku islaanta isku dhacana ama furana carruurta biil ka goosanaya, duurku telefoonnuhu bedelanba duurkaasuu gelaya. Waagay wadaadda isku fiicnaayeenna ayadii carruurteedaba cirkaasuu marinayay, maalinkay isku dhacaanna muxuu samay? Biilku siinhaya iska badaya, xataa shilin dambe siin maayo. Haddii uu xoog looga qaado maxkamad lala fuulana wuxuu leeyahay waxaan awoodaa inaan bishii bixiyo $200, carruurtuna waa 10 iyo islaantii. Horena muxuu bixinaya bishii $3,000 buu bixinaya. Waa hore waad awooddo, hadda maxaad u awoodi wey? Saa darteed Soomaalidu waxaa u badan islaantay nacaan, hee carruurteedana way nacahayaan. Gun weeye, gunnimaa ku idlaatay. Hawshaa iska ilaaliya xuquuqda. Xalaynu soomaya kafaa bilmari ithman an yaxbisa canman yamliku quutahu, kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquutna. Waa inaga soo mar iska dembi wey, waa kabiira min alkabaa'ir idaacat alxuquuq, waajibaadka ku saaraa, nafaqaadkii, masaariiftii waa inaad meel saartaan. Sadaqada kale ha ii dambayso, bal horta xaqa ka soo baxa. Wadaantii ninkeeda keenta, maxaa reerkeeda keenta, reer toleedna keenta. Hawshaana iska ilaaliya. Islaanta ama kala taga ama isku xumaada, waajib Ilaahay ku saaray weeye carruurta xaqooda, ilaa iyagoo ay isku fillaanhayaan oy waxooda shaqaysanayaan. Eebdarada ha la joojiyo, xuquuqu naasna la iska ilaaliyo.
Hadhow baa intuu kansar kugu dhacay wax la garan waayo oo dhiiggaadu xinjirooba ama fadhiisan waayo, haddii waxay ku dhaca la garan laaya. Dhakhaatiirta waa ka samray, si walbaa la ii baadhay, Indiyaan tegey, Jarmalba, Turkiga, waxba kaale qur'aan isaar ku saari maydho. Qur'aan kale kuma haya, maxaa ku haya? Ya xaqu naas baa ku haya, xaqu naas baa ku haya. Wadaadkii reer macalinle baashu ka yoontay muxuu yidhi? Nin waxaa la yidhi tiibbay ku dhacday ayaa saxday, isagoo caanihi wax laysiibuu saxday. Nin baa yidhi shifo horaan baa lagala quustay buu yidhi. Yani Soomaalidu markuu ruuxu saxdo shifay dhahaan, ma ogtaha, biyo ku saxdo shifay dhahaa. Ninkan feedhaha laga hayaa tiibbay baa dhex fadhida, wixii yaraabuu ku saxday, asagoo og yahay waxa uu la qufacay inay tahay inay qaaxiyo tiibbay tahay buu garanhayaa. Ku aan waxba ka warqabin baa wuxuu yidhi shifo, wuxuu yidhi waa lagala quustay. Yani shifo lagu kari maayo wey, tan waa tii weyney. War qur'aan lagu kari maayo, xaqu naas baa ku haya oo feedhaha kugu dhuftay. Waxaad yeelaysaan xuquuqu naaska iska bixiy oo Ilaahay ka cabsada. Baabu targhiibi fi sadaqati qabla an laa yuujada man yaqbaluha. Wuxuu baab yahay atarghiibi fi sadaqa, in lagugu caraabiyo, lagugu booriyo inaad wax bixiso qabla an laa yuujada man yaqbaluha, intaan la waayin wax kaa qaataba. Xilli waxaa la gaadhi doonaa maalku sumcaan lahayn, qiimaba lahayn, wax kaa qaataba aad waayo. War sadaqada iga guddooma, war sikadayda aday kuu talla, cirka laad maxay noo tari? Xabaalqarkeed baa la jooga, ama qiyaamo suurgadoonkii baa la qartaagaya, ama xoolihii baa batay, ama faqiirba ma jiro. War hadda intuu wax tarahayo ee lagaa qaadanayo, aduguna Ilaahay ka ajir siinayo, ajir badan, hadda bixi. Ila xilligaasaa la tegi, waana la soo marayba xilli wax qaata la waayo. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata bn Numayrin qaala xadana Wakiic bn Jarax xadathana Shucb bn Xajaaj وxadana Maxamed Muhanى wallafdu lahu xadana Maxamed Jacfar Gundar xadana Shucb bn Xajaaj can Macbad bn Khalid Alqaysi qaala Macbad wuxuu yidhi: samictu Xaarith bn Wahab Alkhusaaci baan maqlo yaquulu leh, waa min sigaari saxaaba, min sigaari saxaaba. Cubaydillaahi ibni Cumar bn Khadaab baynu isku hooye ahay, xagga hooye ay walaalo ah ka ahaayeen. Islaanta Cubaydillaahi dhashay, Cumar u dhashay, ayaa asaguna dhashay ninkan Zayd Xaarith bn Wahab oo saxaabi way asagu, Cubaydillahna waa taabici. Yaquul asagoo le samictu rasul tasadaquu, samictu rasul yaquul asagoo le tasadaquu, wax la baxa, waradda ku degdega sadaqada. Fayuushiku waxaa dhow, yuushiku min aliishaak huwa alisraac. Fayuushiku rajul, ninku wuxuu sigi doonaa yamshi inuu la lugeeyo bisadaqatii, sadaqadiisii inuu la lugeeyo ayuu sigi doonaa ama la gaari doonaaba. Oo fayaquulu aladii uctiyahaa, oo fayaquul uu yidhi alladii midkii uctiyahaa la siiyey, sadaqada loo dhiibay ama in la siiya la doonayay, low ji'tanaa biha, sadaqada haddaad noo keeni lahayd, bilamsi shalay haddaad noo keeni lahayd, qabilto waa kaa qaadi lahaa, waa kaa yeeli lahaa. Fa ama alaana hadda miyaa, falaa xaajata lii biha, danba kama lihi, wax muraadoon kale ma jirto, maxaa uma baahni. Falaa yajidu ma helay ninkii sakada bixinayay sadaqada man yaqbalow ruux ka qaado oo ka yeelaba. War intaan la gaarin xilligaas ee maalku uusan macno beelin, hadduu qiime leeyahaye la bixiyo, Ilaahna ugu dhowaada buu nabigu ini leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay marna fitankaa badanaya, marna maalkaa badanaya, marna hawadii rajadii baa la dhigayaa, baniaadamka waa rajo gaabsanaya. Xilliga bacda Yaajuuj wamaajuuj waa la gaari doona xilli noocaas. Bacda nuzuuli Ciisa 7 sano iyo Mahdigu markuu yimaado asaguna 7 sano sidaa ah, iyaduna khayrkaa badanaya, xoolihii oo dhan baa badanaya, wax faqiiraba la waayahaya. War sadaqada hooya taydaan meela geyeela ahay. Marka hadda intuu qiimo leeyahay, hebelba waxay taray lagu odhanayo, Ilaahayna uu kugu ammaanayo, aadamuna uu kaaga mahad sheegeen, ajir badan lagaaga qorayo, hadda wax la baxa. Khilaafay Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis Arraashid baa la gaadhay, taabiciintu ka sheekeeyey. Cadli buu intuu ka buuxiyey dhulkii oo ummaddii ay nasatay oo gaal iyo muslimba cadligiisii laga dhargay ayay xoolihii bulaaleen. Bangigii baa oodaha jabsaday, wax sadaqa qaataa la waayay. Nin walba wuxuu mushaarkayga sanadka horeba weli yaalle meelaha aad. Nin taabica wuxuu yidhi maalin baa xoolo naloo keenay masaajid fadhina, nin baa wuxuu keenay zako iyo sadaqo carrakawaa ah. Markaasuu yidhi bal faqiir iyo miskiin u raadiya. Usbuuc kadib baan helay buu ruux naga qaatay. Intaan raadinay magaala la dhex mar masaajidka yaa u baahan, saa intii loo filaya laskaga dhaqaaq.
Nin walba asagaa daca qurunsan, xoolihii meel gaalalaa'y. Marka intay hadda magaca leeyihiin iyo muunad leeyihiin la baxa. وxadثna cبdالله بن براد الأشعري وأبو كريب بن محمد علاء قال xadثna أبو أسامة حماد عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عامر عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidkii Xaaritha markhaatigiisii buu bilaabay. Can النبي صلى الله عليه وسلم qaala subanu wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala الnaasi, dadka waxaa soo mari doona, laya'tiyanna waxaa iman doona, cala annaasi aadamaha waxaa soo mari doona, zamaanun xilli yatuufu arajulu ninku uu la wareegahayo, uu la wareegay, fiihi fi alzamaani bisadaqati sadaqo min adahabi dahaba. Waa min baab atanbiih biladna cala alaclaa wey, atanbiih bilacla cala aladna baan rabaa. Xoolo maxaa u sarreeya? Xoolo waxaa u sarreeya dahab. Dahab baa lala wareegay, wax qaatana waa laaya. Fidawarkeedba jooji, lacagaha xoolo nool, geel iyo adhay iska badaa, masagi iyo badar jooji, dahab baa wax qaata lala yahay. Layaatiyanna cala annaasi, dadka waxaa iman doona oo soo mari doona, zamaanun xilli yatuufu arajulu ninku uu la wareegi doono, fiihi fi zamaani bisadaqati zakiya, wuxuu bixiyey oo min adahabi dahab ah. Uma laa yajidu ma helaayo axadan aadame yaahuduha sadaqadii ka qaata minhu min arajuli almusaki aw almutasadiq, wax ka qaato waaya. Dahab wax qaata haddii la waayey, cid kaleba iska jooji, wax kaleba iska daa. Maxaa yeelay waa dahab, wuu bandhigahayaa, wuu la wareegahayaa, wax qaatana lama hayo. Wayura arajulu alwaaxidu, waxaa la arki doonaa oo la gaari doonaa hal nin oo keliya oo yatbachu ay raacahayaan, yatbacuhu ay raacahayaan oo ay daba joogaan 40 imra'atan, 40 dumar ah, yaludna biha ay magan galahayaan. Waxaa la gaari doonaa xilli raggu intuu yaraado dumarku bataan, hal nin uu mas-uul ka noqonaya 40 dumar ah oo uu yahay ninkii mas-uulka ka ahaa oo weligoodu yahay oo wax walba asaga loola noqon. Yaludna bihi ay maciinsanayaan, magan galahayaan. Qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan oo kale wey. Liwaadku waad garanaysa, iltijaa wey, asaga xaggiisa yani mas-uul yaa hebel, mas-uulka hebel oo aduguna walaalka hebel, adugu yaad u dhaxday hebel. Hal nin raggi baa dhammaaday, baas iyo balaayaa baabi'isay, fitan iyo xuruub baa yaa baabi'inay. Dumarkan waa kor hadday inaga badan yihin, hadda la jooga inaga badan yihin, meel walba inagaga badan yihin. Waddamaha qaarkood dumarku waxay marayaan 60% bay marayaan, 55, 56, 60, dalal bay 70 marayaan. Jumhuuriyadda ka goday Ruushka 80% bay ku dhow yihiin. Soomaaliduna hadda boqolkiiba ma dumarka sheekaad haysaaye 60% bay cagacagaynayaan. Gurigaad aragto dumar baa u badan. Marka waxaa weeye haddii 55% aysan ahayn, 60 waa gaadhaya. Marka waa sidaa. Saa darteed wiil la sii waday 20 jir dhinta waad arkaysaa, laakiin kashaanti dhimatay waa naadir. Sumayda arag umusha iyo inta yartee carruurta ay nuugahayaane naaska jaqayaan, waxa leeda rag baa u badan, kuraydaa u badan. Isbitaallaha waxa yaalle carruurta xanuunsan rag wiilal baa u badan. Hindiya iyo meelaha dadka u yaacay yaa u badan. Feeriya idinku dib u fiirsada. Ya raggaa u badan sooma jaamacgaas wax badan baad og tahay. Waa saas, halkaasay tegi doonta, halkaasay tegi doonta. Hal meel oo keliya oo adduunka ka tirsan yaa waxaa la rag iyo dumarka ragga badan waa Falastiin. Dib u akhriya hawsha ayada. Buqaca adduunka ku taala rag iyo dumar, dumarku raggu badan yahay waa Falastiin. Haweenkoodu inta badan wiil bay dhalaanba, waxbaa ka soo socda, waxbaa salag leh. Meeshuu yuhuud lagu qabqaban lahaa wey. Ina rabbi latiifun lima yashaa. Adduunka intiisa kale rag iyo dumar dumarkaa badan, laakiin waxaan ka ahayn ilaa fii Falastiin. Akhriya taqriirta lagu qoray. Dhalmadu way ka dhalmo badan yihiin, haweenkoodu way lamaaneeyaan, waxaan wiilana ma dhalaan ilaa naadiran.
Rag baa Ilaahay meesha ka diyaarinaya. Ilaa Yuhuud ha jabiyo wixii la halmaala iyo intiinan fadhida wixii taageersanba. Nabigu wuxuu yidhi min qilati arijaali, ragga yaraashihiisay 40 dumar hal nin u miciinsanayaan, wa kasrati nisaa, iyo dumarka badnidooda. Wa fii riwaayati Ibni Baraad waxaa ku yimid watara arajula, watara arajula meeshii ahayd wa yura arajulu, intaa unbuu kala duwaya. Maxaa yeelay laba sheekh buu ila wax ka waranaya Muslim, nina Ibnu Baraad buu ahaa, nina Abu Kurayb buu ahaa. Riwaayada hore wa yura arajul waa riwaayada Abu Kurayb weeye, tan dambe ee tara rajulana waa riwaayat Ibni Baraad, macnahaasuu u jeedaa. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadana Yacquub huwa bn Cabdiraxmaan Alqaariyu can Suhayl bn Abi Saalixin can abi aabihi. Qaaradu waa qabiil carbeed weeye, ee degmo ma aha ama qaari ma aha. Can abihi Abu Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul slam qaal: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, suurkana lama rogayo, xataa yakura almaalu, ilaa maalku uu bato, ilaa maalku uu bato, wayafiido uu buux dhaafo. Ifaada waa shaygu markuu butaacee uu qarka jabsado wey. Taraa acyunhum tafiidu min addamci, qur-aanka waa ku aragteen. Xataa yakhruja arajulu, ilaa uu ninku la baxo bisakaati maali, maalka sakaysi buu la baxahayaa, falaa yajidu ma helay axadan aadame yaqbaluhaa minhu ka yeelo ka qaada. Waxataa tacuuda ardu alcarabi, oo ilaa ay noqoto dhulka carbeed muruujan, jamcu marjin, waa beero, beero iyo daaqsimo iyo waa nahaaran webiyaal qulqulaya. Waxadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr qaala xadana bn Cabdullah can Camr bni Xaarith Almisri can Abi Yunusa wasmuhu Sulaym bn Jubayr Addawsi can Abi Hurayra radi allahu tacala can Cabdiraxmaan bn Sakhr Addawsi can Nabi sal slam qaal: laa taquumu الsaaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakura fiikum almaal, xataa yakura fiikum almaal, ilaa maalku idinku bato, hantidu badato. Waxba marka faqri iyo gaajiyo waa kii Nabigu Cadi bni Xaatim ku yidhi markuu arkay Nabi Maxamed uu islaamay iyo wuxuu arkay nabiga xaaladda nooleed uu ku nool yahay adag iyo saxaabada iyo muslimiinta faqriga ay ku nool yihiin buu la yaaba, asagoo haddee boqor nasaara ahaa, sheekhna uu ahaa, aabbihiina nin magacla ahaa, asaguna haddee mirbaacba qaadan jiro, nin qaataba koodhii ka bara ka qaada raciidiisa ah. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad la yaabanta xaaladannada, haa, hadday naftu kugu sinto annagu gaari mayne. Nabigu de isagu inuusu gaarin wuu ogaa, laakiin Cadi inuu gaarahay wuu ogaa nabig sal slam. Wuxuu haday naftu kugu sinto waxaad arki doontaa xagga amni darrada iyo cabsida iyo khoofka hadda nahay iyo colaadda aanu ku jirro, inta Ilaahay ammaan u bedelay gabadha muslimadda ay ka lugayso Maka ilaa Yaman iyadoon wax la soco jirin, ama Xadramood ay ka lugayso ilaa Xiira ay u lugayso, oo iyadoo gaadiidkeeda iska wadata iyo xaynteeda, wax ay ka cabsanna uusan jirin, ilaahuma dhurwaaiyey iyo weer ay uga cabsato xaynteeda mooye. Markaasaan is idhi buuri, Nabi Maxamed markuu sidaa leeyahay, mooryaantii reer Bani Tiica xaggay ka baxeen? Niman reedo asagoo uu ka dhashay oo mooryaan oo dhabajiifa oo ummaddii baabi'iyey oo waddooyinka loo mari waayey oo caanaa jiray sacaaliig ah. Nabiguna wuxuu yidhi adduunkao dhan baa waxaa nabad buu tegahayaa, waa la iska lugaynaya, gabdhaha iska soconhaya. Nafteeda waxaan idhi buu idhi, tolow maalinkaa reeqi ama rogmadeen awa mooryaantooda iyo dhabajiifkooda jiridooda. Xagga maalka soo ma aha, waxaad arki doontaa Nabig sal slam kunuusu Kisra waa Qaysar oo la qaybinayo, maalkuna wax qaata la waayo, maalkuna uu bato. Waagii dambe wuu joogay ammaankii intuu dhacay Yaman iyo Maka iyo Ciraaq dowlad islaam ay ka taliso, ruuxu meeshu doonu iska seexani, wax saa kuu firi uusan jirin wuu arkay. Waan taaganahay buur khilaafadii Sayidina Cumar. Wuxuu kaloo arkay kunuusu Kisra oo la qaybinayo. Mid saddexaad baa ii dhamman buuri, taana waan arki doonaa hadday nafta Alla igu simo, oo ah maalkii intuu batay wax qaata lala yahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi way dhacday, wax yaroo 20 sana hadduu sii noolaan lahaa wuxuu gaari lahaa khilaafadii Cumar bn Cabdilcasiis, wayna noqotay. Mid saddexaadna waan sugahayaa buuri, nafsa shay wey.
Fayafiidu, wuu butaacayaa maalkii. Maalkii baa badanoo buux dhaafi. Badasho ma aha, wuxuu jabsanhayaa, way xeryuhu jabsanaya, si loo xereeyaa la waaye. Xataa yuhima raba almaal, xataa yuhima, ilaa uu murjiyo oo walbahaariyo raba almaali, ninkii maalka iska lahaa. Maxaa walbahaarinaya? Man yaqbalu, ninkii ka qadan lahaa, minhu xaggiisa sadaqatan ooga qadan lahaa. Hantidii baa intay buux dhaaftay badato, zakadii iyo sadaqadii yaa markaad soo xusho, soo madho, yaa waxaad ka walbahaari, yaa kaa qaad, xaggeed geysaa, bal ree hebel ma la aadaa inaad hesho ruux kaa qaato. Walbahaarkaada dhan iyo waxa kugu taaganoo kodosha ee ku dhibay waxaa weeye sadaqada zakada ruuxii kaa qadan lahaa. Xataa yuhima qad ahamathum anfusuhum, qur-aanka soo maydan ku arag, shay ku walbahaar geliyo ku murjiyaa la yidhaahdaa ee ku dhibaya. Xataa yuhima raba almaali, ninkii hantida iska lahaa ilaa uu murjiyo ama uu walbahaariyo. Man duulkiibaa walbahaarinaya. Yuhima faacilkooda manta weeye, rab almaal waa mafcuulkooda muqadam ah, waa aragtaan. Man yaqbaluhu minhu, ruuxii ka aqbali lahaa asaga sadaqatan oga qaadan lahaa. Waxa keliya kugu taagan maanta, hebel maxaa ku dhibay? Hal qodob baa igu taagan, sadaqadan ruuxii iga qadan lahaa baan ku walbahaarsana, dhibkaas ay hayst, dhib bayba noqonaysa, ruuxii waa la waayahayaaba. Wayudcaa ilayhi, waxaa loogu yidhi maalka, waxaa loogu arrajul, nin baa loogu yeedhay miskiina ama loo arko inuu miskiin yahay. Fayaqul, wuxuu odhanaya: laa araba lii fiih, laa araba lii fiih, laa xaajata lii fiih, danka ma lihi, wax muraadoon ka leeyahay maanta maalkan aad wado ma jiro, ma rabo. Marna waxaan soo maray xadiidka kale, shal haddaad ii keeni lahayd si un baan dhihi lahaa, laakiin maanta meelaan geeye ma hayo. Xadiidkan dambe, qaybtan dambe, qolyaha xogow ee mucjiza ama caalam min aclaam nuba ka dhigahayo, waxay xataa tacuuda. Caado asalkeedu waxaa la yidhahdaa shay horaan aad ahaan jirtay ood ka tagtood ku noqotay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, qur-aanka waa ku aragtay. Caadadu waxaa weye shaygu wuxuu ahaan jiray oo uu ka tegay ku noqodkii. Nairobi baad joogi jirtay, Gaaris baad tagtay, waad soo laabaat, maxaa lagu leeyahay? Noqosho iyo laabashaa leeyahay. Marka nabigu xataa tacuuda iyo wadaaddaha qarkood waxay leeyihiin, sida wadaadka Cabdilmajiid Zindani oo kale, wuxuu leeyahay waa cilmu min aclaami nubuwa, waa burhaan min baraahiin nubuwa weeyo. Ardulcarab, dhulka carbeed, waagi hore qabla alislaam biquruun wuxuu ahaan jiray dhul masnooyin ah oo webi ay maraan oy beero badan iyo aseendooyin labuu ahaa. Dhulku wuu nabaad guuray, sida hadda Somalia dhulkeeda ku socdo. Somalia dhulka Somalia wuu nabaad guuraya, wuu socdaa. Kaymihii waa dhammaadeen, midaad shidaan iyo midaad babban marisaan iyo midaad salka ka goysaan baad ka dhigteen. Dhulku waa dhul cidla ah hadda, saxraa qaaxiluu noqday. Intii yarayd baa hadda laiskugu soo galayoo jubbooyinka iyo shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose iyo intaana mar dhow baad leefi doontaan, ilaa ayax baa tihiini in ilahay idinka qabtaba mooye. Ardulcarab marka wuxuu ahaa qabla alislaam biquruun, wuxuu ahaa dhul beerooyin iyo masnooyin lawabiyuhu ka dilaacaan oo barwaaqa sooran uu ahaa. Waagi dambe wuu nabaad guuray, wuxuu noqday arda qaaxilu noqday, saxraa. Xilliga nabiga ku noolaayeen iyo xilligii ka dambaysay hadda bay ka daran yihiin, kasii dareen. Meelihii xataa geedaha laha xilliga Nabi Maxamed geedaba ma laha. Maka dhul geedo badan bay korkeeda, meel hadda idinku aad ku xajidaan Mine iyo Carafaad iyo dhul geedo badan buu ah. Hadda waxaa weeye naftooda ku qabata geedna ku arki maysa, mid la talaalay mooye. Nabigu wuxuu leeyahay waxay ku laaban doontaa siday ahaan jirtay, xataa ta'uuda cardu alcarabi muruujan, beero iyo aseendooyin iyo kaymo iyo waanhaaran, webiyaal qulqulay. Hadda qolyaha NASA, wakaatu naas ee Maraykanka, waxbaan baadhnaa yidhaahda ee adduunka rogaya fajaradaas, waxay leeyihiin markaan ku fiirinay dayaxqacmeed iyo howle iyo telescope awood badan oo intaasoo awooda leh, waxaa ka muuqanaya ardul carab xataa Xijaaz jeexjeexiyo webiyaal socon jiray. Mar dhowna adduunku waa isbedelayaa oo ardul carab waxay noqon doontaa dhul beerala iyo webiyaal ka dilaaci doona. Limaada? Cimilada adduunka isbedelaysa. Meeshii kullayd way qababi doontaa, meeshii baraf ka dhici jirana abaaray waxaa ka dhici doona hanfi iyo dhimbilo naar ah. Hadda waa aragteen Yurub way kululaatay. Gaaris baa waadhowd loo fadhi waayey qabow oo jaakatiin iyo funaanad dhexmeed la qaatay Gaaris. Warkaasu ma haysaan? Adduunkuu isbedelayaa. Sacuudiga yaa waadhowd baraf ka dhacay oo ka da'ay.
Maki iyo Madiina baraf ka daatay. Saxarii rucbulkhaali baa meelo biyo fadhiistaan iyo kaymo lagu arkay, garbooyin waaweyn iyo balyo waaweyn oo roobku sameeyey. Isbeddel baa socda. Gaaladan waxaan ka hortegaynaa cimilada kululaanaysa, ama yaaca ama yaacina, hawl socoto weeye. Aakhirizaan baa loo sii socdaa. Marna sidii annagu hadda qaxootaan idinku imaanno, waad noogu iman doonta idinku qaxootiya, markaana saad nooga argoosateen baan hee idinka argoosan doonaa. Warkaas waa la sheegay. Almuhim, xataa tasiirna waa riwaayo. Nawowi asuu qaab kale u fasiraya, Qurtuba qaab kale u fasiray, wadaadahan ayuu qaab kale u fasiray. Wuxuu leeyahay dhulku marka la jeego laga shaqaynayo waa dhul bannaanoo waddooyin beela marka, laakiin dadku intuu yaraado, carabi ay qaxdo, dhulkii wuxuu waaye wax hagaajiye, kadib geedaha iska bixi, kaymay noqoni, biyihii baa iska fadhiisani, dadkiiba dad iyo dunya waa la le'anaya ama waa la mashquulaya. Macnahaasay wadaadduhu la aadeen. Fitan baa hawshaa keenaya, laakiin macnaha ay wadaaddahan dambe tilmaamayaan baa ka quruxsan. Waxadadana Waasim bn Cabdilacla wa Abu Kurayb, bimacnaa waxaa weeye maalku waa wasiilo, maqsuud ma aha, ujeedda ma aha. Mar buu qiimo beeli doonaa, intuusan qiimo beelin ka faa'iidaysa wey. Faa'iidadu xadiidku kuu sheegay macnaha halkaasaa ku jira. Waxadadana Waasim bn Cabdilacla wa Abu Kurayb Maxamed ibn Yaziid alrifaaci, Maxamed ibn Yaziid ibn Maxamed ibn Kathiir ibn Rifaacat alrifaaci, Abu Hashim alrifaaci, waa nin daciif ah, waa nin daciif ah, laakiin Muslim culays kuma hayso, min baabi shawaahidna wuu ku keenay xadiidkiisa. Midda labaad walmutaabacaat, midda labaad waxaa weeye waa maqruun bikayrihi. Meeqa xaafid buu ku laran yahay? Waasil waa nin xaafid oo hiqa ah, Abu Kuraybna waa min rijaali shaykhayn, bal waa min shuyuukhi shaykhayn wey, Bukhaari iyo Muslimba. Marka saasuu oogu laray. Marka ninkan waxaa wax ka wariya Muslim fi hada almawdic iyo nin iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja wax ka wariya. Tirmidi asagoo xadiid buu fi kitaab nikax u saxiix yeelaa 1106, waad ka fiirin kartaa. Ibn Cadiy iyo Khatiib Albaqdaadi waxay sheegeen xataa Maxamed ibn Yaziidkan الرفاعي ضعيفka inuu yahay min shuyuukh Albukhaari, min shuyuukh Albukhaari, lakinahu laa yarwi canhu fi saxiixihi. Muslimna maqruun buu ku keenay, sida xadiidku ku qaatan buu ku wariyey, marka wax kale maaha. Almuhim, ninkaa daciifka ah kuma aha cilo, kuma aha xadiidka sinaba, maxaa yeelay keligii lagama warinay, laba wadaadoo xaafida ku laran. Walafdu, lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan sheegi doonana erey waxaa weeye liwaasil ibn Cabdilacla. Qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen saddexdaa, Waasil iyo Abu Kurayb iyo Maxamed Yaziid: xadaثna Maxamed Fudayl ibn Ghazwan الضبي can abihi Fudayl ibn Ghazwan الضبي can Abi Xaazim Salmaan الأshjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal ly slam: taqii alardu, taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi doonaa, taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi soo tufi doonaa aflaada kabidihaa, beerkeeda gabaladiisii, beerkeeda gabaladiisii yararkaa buu soo tufi. Aflaadku waa jamcu filda, filda beerka neefka geela ah gabal yar ama qidca marka laga gooyo, intaa goonida lagu gooyo afka la gashadaa filda la yidhahdaa, filda ayaa la yidhahdaa. Aflaad baan lagu jamciyaa. Geela basaan loo isticmaalay wadaadu leen luqaweynta ah. Aflaadku geela basa loo isticmaal, maxaa yeele waxaan kale beerkooda uu yar yahayba, maxaa lagu goosan in yaroo sakaraada weeye, laakiin geelu masaf dhan weeye beerkiisu, waa aragteen, 10 nin buu deeqaa. Taqii'u lardu, dhulku wuxuu matagi doonaa oo soo tufi doonaa aflaada kabidihaa, beerkeedii gabaladiisii iyo googi'iisi, amhaal alustuwaana, sidaas isagoo tirar waaweyn iyo dogobyo ah oo min aldahabi waalfida ah. Yani dhulku suu u joogo wuxuu soo tufi doonaa ama matagi doonaa dhagaxyo waaweyn, tiirar waaweyn oo dogobyo oo dahab iyo fida ah. Kunuustii ku jirtay dhulku marka aakhir zamaanka la gaaro wuu soo tufi doonaa. Neefka geela ah shayga u qiimo badan gudihiisu ku jira, beerkuna waa shay qiimo badan guduhu ku jira. Wa akhrajat alardu adqaalahana calaa axadi tafsiirayn, maxaa lagu fasiray? Amwaad baa lagu fasiraa, marna waxaa lagu fasiraa kunuustii maalka ku jiray. Way soo dhulku waa tufahaya. Hadda waa la raadinoo bira u qaata, teleskoob u qaata, macdan baadhid waxbaad ku haysaa hadda, baabuur wax lagu baadho, wax lagu qabto, waxaas looma baahanayo, iyadaa tufaysa sida laki iyo usoo furacaysa.
Amhaal alustuwa ma wax yar baa? Maya, tiirar. Ustuwaanadu, ustuwaanku waa jamcu ustuwaana, waa tiirka guriga hayo oo kale ustuwaana la yidhahdaa. Tiirar dogobiyaad moodi intuu leegyahay weynankiisu, oo min aldahabi waalfida ah. Fayajii'u alqaatilu, ninkii xoolo dadka ku dilay baa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: fii haada, dahabkan raadintiisa iyo fidadan raadinteeda iyo adduunya jacayl ayaan qataltu fulaan ku dilay, hebel ku dilay. Waxaan maanta dhulku soo tufahayo ee bannaanka iska daadsan ee wax qaatalala yahay yaaba naf Islaam ku gooyey oo ruux ku dilay. Wayajii'u alqaaticu, ninkii waddada gooyey ama gooyey riximkiiyo qaraabada gooyey, qaraabo goyska ahaa ayaa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, muxuu arkaya? Xagee iman? Dahabkii bannaanka yeellay buu arkaya ee dhulku tufahayay ee soo matagay, fidadoo bannaanka daadsan. Fii haada, ay bisababi haada, kan dartii ayaan qatactu raximii, qaraabadeedii ku gooyey raximkaygii. Wayajiu, waxaa iman asaariqu, tuuggii baa iman guryaha qufahayey ee farihiisa kala xaday. Fayaquulu, wuxuu fii hada, bisababi hada qatactu yadii, cafwan, quticat yadii, kan dartii baa gacanta la ii jaray, intaan waxaday baa makhraati laygu ogo, xoolihii nisaab gaarin rubcu diinaar, gacantiina waa lay gooyey. Uma yadacuuna, waa ka tegayaan. Saariqii baa ka tegi, oo qaaticii baa ka tegi, oo qaatilkii baa ka tegi. Maalku waa qiimo bele wey, waa qiimo bele. Limaada? Amalkii hawadii baa yaraatay. Waxaad adduunya jeceshahay inta aad ka wacaal qabto nolol, hawo iyo hami dheer markaad leedahay baad baasha aad ku nafbixi, laakiin markay kaa soo dhammaato waad iska riixi. Raashinkan maanta ugu jeceshahay marka laguu keeno adoo sakaraada fiirin maysid, urkiisa dhaafiyo aad dhihi. Soo adiga shalay lacag tobanku ka bixinayay, maqaxyaha fadhiisanayay ee ballama u qabsanayay ee ragga qaarkii ka qarsanhaya ama ku dagaalamahaya, waa isku dhammaatay. Hawadii waad dhigaysa, hawadii waad dhigaysa. Marka idan hawadii baa yaraatay, xabaal qarkeed baa la taagan yahay, hami iyo hawa ma jiro. Adduunya waad ka samraysaa, wixii waa batay, dhulkii baa tufaaya, xaggee la geeyaa? Haddaad qaaddo xaggeed geyni? Uma yadacuuna, waa ka tagaayaan. Falaa ya'khuduuna, qaadan maayaan, minhu min aldahabi waalfidati shay-an, waxba ka qaadan maayaan. Xilligaa intaan la gaadhin barakada adduunyada aan laga qaadin ama aysan buux dhaafin, wax la baxo, Ilahayna ka cabsado. Wallahu subxana wa tacala aclam.